Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. War degdega ayaan idiin wadaa. Agaasimaha jinsiyadda Soomaaliya magaalada Muqdisho fadhiya ayaa kala laabtay Nicimo Abwaan Qorane iyo Teero dhalashadii Soomaalinimada, ayagoo ku sugan wadanka Turkiga. Ayaa waxaa laga saaray hawada baasaboorradoodii. Anigu horta shaqsi ahaanteyda muwaadin Soomaaliyeed ma soo dhaweynayo in lagala laabto dhalashada, laakiin xoogaa in laga fududaado oo saas loo galo ma fiicnayn. Aadaan maaragtay in laga fiirsaday u baahneed. Waa sax madax qaran ay u gafeen, waa sax in laga hadalsiinayo, la adeegsanayay, in la edbiyo, la xanuujiyo way u baahnaayeen, laakiin jinsiyadda weyn ee Soomaalinimo, qof Soomaali u dhashay jinsiyaddiisa in wax loo dhibo, anigu maaragtay ma soo jeedinayo. Fikir ahaan, xilguntada ahaan, in la canaantay ahayd. Nimanku hunguriyaa qaaday, hunguriyaana meesha geeyey ninka Teera ahaa, waana lagu shaqeynaya. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo way ku shaqeynaysa, madax badan u gafayey. Xasan Sheekh Maxamuuda ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa raggii oo midowga musharaxiinta oo dhan. Waxba umuusan reeban. Qabiilaa la caayayaa, madaxdii qarankaa la caayayaa, dad aan waxba wanaag wadanka u galeen maahane aan xumaan u geysana la caynayaa. Aad iyo aadaan uga xunnahay waxay sameynayaan, wax gafyo weyna waaye. Laakiinse jinsiyadda la sheegaya hadday xaqiiq noqoto, waa gafyo weyn oo xoogaa dowladdan gafyo ku noqonaya. Mana loo baahna qof Soomaaliya in saas jinsiyaddiisa wax loo dhibo. In la canaanto oo sida maaragta diblomaasiga loo canaanto oo safaaradaha Soomaaliya ku yaala arrimaha dibadda ay canaantaan oo runta u sheegaan xaqay u leeyihiin oo la yirahda xadgudubka dowladda ka daaye. Laakiinse jinsiyadda shakhsiga waddanku u dhashay in maaragta awood lagu sheegto, anigu mar walbaba awoodda shacabka aan u hadlaa, raallina kama ihi. Aad aan maaragta arrintaas hadday run tahay oo xaqiiq noqoto oo aan baaritaan ku samayno, aad baan uga xumaanaynaa in maaragta qof shakhsiyo jinsi nuucu raba ha ahaado nalagama adkaan, baraha bulshadana loogama adka. Waa iska dhicinaynaa wixii cayayaan oo dowladda kusoo socda. Annakaa ballan qaadnay, annakaa baraha bulshada u taagan. Dadkaasna waxay ka hadleen waa baraha bulshada. Laakiinse maaragtay jinsiyadda Soomaalinimo in lagu fududaado oo awood la iskugu sheegto waa waxaan dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kula dagaalnay. Dadka shacabka awoodda loo sheeganayo oo la muquuninayo, raallina kama ihi qof shakhsiya aniga in la muquuniyo xilguntada ahaan, ama cadowgayga ha ahaado iga soo horjeedo ama muxaafidkayga ahaado hayla jiro. Aniga qof Soomaaliya in awood loo sheegto, awood dowladeed lagu gafo, anigu raalli kama noqonayo, raallina kama ihi, waana kasoo horjeedaa. Hadday xaqiiqowdo in Teera lagala laabtay jinsiyaddii Soomaalinimada iyo gabadhii ina Abwaan Qorana ahayd oo social media keliya wax ku soo qoray, aad baan.